Tababarkan ku saabsanaya sidii loo xalin lahaa khilaafaadka iyo weliba haqamqaawaday wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, welina lanqowaday odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welina ankuureynta miidhasay ku hadalay odayaasha qaybgalay kulankan oo sheegay inta guud ahaanba ciidanka heli cadaaladda.
Horan duwal kusub Ilaahay maalinta qiyaamijii hal surmadibi kii dulma suubi ulmi hurgal wakaarta kii khiyaano gal iyonay kii adaalad gal maalintii khiyaanada bijillah koo saaray hormarjar onto ka hor ma Ilaahay nugojiye sada wasiir baryaa beertoo lanko widaadu beertee ruugi tuugtatay tuugtatay ndii geed maalin maalintu kamid ee loor loor wiinki ee diwaanki ee guudhaytilkisheendaya koyti beerti dhati araadi tumbukisee koo insaara kay loorku waalan eri naagta ana sheedalina magaado kortay dhaafay loorku magaado koro idhaafay wala insaar ani qaadeeya irtele madole dhabarka injiisiyate rimere maytere maay walaaw ana nyaanyi waayi halka bibiiba aadu ayte maalinta qiyaama maalintii beertitay araa isqabyan maalintii kirki inshaan Ilaahay jeedi suri ma fadaasoote anaani muddo sadde beri hakuma banaadi inweeray meerhay beertita waatu lamaa makiin tahayaan wala inta dhagan ila i afiye lam Ilaahay waqtoo tawfiiqi waafajiye. Horta Baydhabo adaalad iyo adaalad iyo odayaal isla ogi madi waa la dadabool madi waa la fiida dhatiyo waa la ogi waay muddo sadde beri kuloo gaala beer kutoosii lanki beerta gaala lay hooba bilaamay tokoy hooba koy koorta dhadhow.
Mana dhibaato hasheeda inuuna xafiiskii hanaban horta taasa koo ballan qaadaan eed iyada kinkama hadnagaan bulshada may baahantaa isdhexgal, isbarasho iyo cadaalad. May ninkuwiina cadaalad Baydhabo cadaalada la falaalilaya, cadaaladna ma jira. Dad si xun is magara si kale wala maamulaa jira, laakiin hata xafiiskii hata usub iyo hata dhex bilaawana intii hata ka bacda walaagay magaalada bulshada ka dhiid wala dhibaataa ka dhiid inay xafiiska kala jiidan taasaa koo ballan qaadan unii bulshada eed iyada nin ka baxsanta kin ka mahadnagaan. Yani sidii hata bulshadu hani kulmiday odayaal iyo oday dhaqameed iyo malaaqad iyo maaragtay ulmaa udiin dhalinyaro iska dhex jiraan.
Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur oo ee wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba sheegay inta kulankan uu saxay kulan lagu hoojiyo cadaaladda, isla markaana lagu shaqeeyi doono sidii lan heli lahay garsoor sax ee.
Yaal ama dhaxal nagatoy ama dacwo madaniya nagatoy ama dacwo ciqaabeed nagatoy intii oo lagu fuliyo. Marka wali fadaane bani aadamka haddii usla isa amaano usla isnasaho mayla ku yaabahe ini mayla raayay walwiin nhayn, laakiin walwiin ata ini shacabka iyo bulshada cadaaladda amba khaldanta amba saxanta bulshada ha artaya fadlan si saas wala ninka la ogaado. May fadlan ini xiriir la suubiyo bulshada ka nool Koonfur Galbeed, khaasatan hata Baydhabo ka nool, i baxda cadaaladda, wasaaradda iyo garsooryaalka ini xiriir suubsadaan. Xiriirkaasi oo ah walaagii dhibce ku jaro bulshada isin indhaga nugula ogaadasaan, ceebta taano iyo ammaanta taano banaanka ku ogaadasaan, dadka nasaxa fadaawa yaa atiin. Marka una nasaxa fadaawa atiin warniyow meel hebel masana kiis hebel masana magaalo hebel mase qof hebel dhiba ku jara, dhiniyay dhiba ku jara. Dhibkaasayna maadaama bulshadii ana oday dhaqameedii ana dadkii culimadahi ana dadkii akhyaartahay una ana ajandigaas mase nidaamkaas ini waa lagu bedelo fadaan dadka hajeedii fadaa usugna meelasay saxanta sidii linka talagalay ini horliin wado fadaan dadkii hajeedii fadaan isugu. Marka saas daraadiya way fadaan wadankan wala isla leeyi dhaqanta fadhiyo ku leeyi margaw madaxweyne haadoy, qofka wasiir haadoy, agaasime haadoy, nooc kasta haadoy, kan hata oo ka dhaladayna muwaadin kan usugana muwaadin hata dalka waa isla leeyi ama mas'uuliyadda lamba mado.
Dhibanaha ee aroy aan hebel hebela markhaati in ah dhibkan hayso ini aro faylama usugiyaanta suru may kiliya aan dhibka hebel hebel dhateeya ani markhaati ku. Hooba lu warsadoon walaykiin sheege sax waa been waa makasas haddii dhaaro adoon aaday dhaaro barhaati usukiilay ilaa lilan shanaa saasatu kurogi markhaati dhabo mal ogolaado koro warqadaha kusaare ma mal ogolaado koro markhaati jo markhaati wal kasto yoo sheega markhaati jo mal qaado, because kiis kasto dhig usu markhaati ku shahaado zuur waxyaabahaas dadkii ka jara. Marka iyadoo saas ata war isku fadheeday dadkii ama gaali galdan haadoy ama shacbi galdan haadoy may la raayo sib ma walaan wal isku fadheeday ma isku fadheedo kor hatan waa nolol rafani. Marka walaalayaal wali fadaanahay inay dhinaca corruptionkaas, dhinaca cadaalad xumadaas in un cancel bulshada ma cancel korno, inayna cancel bulshada in waa geliidaan iniyo may la raay dadka cadaalad darradaas subiyo markhaati beenka nagadaw iyo gaaliga isan kahansataan inuu isu laaluush walka shalgaado iyo may la raay hataa wasiir haddii cadaalad darro meel ku socoto may la raay oo wasiirka wado bani aadam walan koy wasiir galdanta mongalada kiin fahmi ini bulshada artolin bahay daboob la armaari afka walku gubidow gaaliga hoob usunay khaladu ku fahmo ini onay dadka hasheeg la fada usuna gaale hebel masahan arta wa antum shuhadaau llaahi fi lardi ilaahay dadka markhaatiga dhulka roog oo nin roog dadka waa ilaahay shuhadadii ilaahay atin waynin baahanyan walaay khaldan inay noo toosida way in baahanaa inayna kaabtan wali hanjeesinay dhinaca cadaalad inaynu horumariyo.
Waa markii inku horeeytay oo tababar noocan oo kale iyo qabad wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya tan iyo markii la aasaasay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaana la ero koro wasaaradda keliya oo dhagdhaga kuwadda guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasayna hormuudka eta wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uusa horjoogayay Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur. Masla Saala Moxamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta.